Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, islaamka ee salaanta islaamkan ku salaamayaa. Waxaan ku noolahay qaxootiga Dhagaxley, xerada Dhagaxley, khaas ahaan block-ga A8, annagoo ah xeerta Sheekh Cabdulaahi Yuusuf. Insha Allahu tacaala, ummadda muslimiinta ah dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa tabarucaad. Xeer fara badan oo qariiban 250 iyo ka badan ah meeshan ku nool, bacyahan aan ku jirnaa. Dugsigaana 30 sano iyo ka badan buu dhisnaa. Insha Allahu tacaala, muslimka Ilaahay wax siiyey, xerta guryahan bacyahan xunkay ku jirtaa. Markuu roob da'o, masaajidkaas oo jiingad ah xun baan gallaa, asagana hadda wuu naga halaabay. Masaajidka iyo xerta waxaan u baahannahay in nala soo caawiyo, guriga Ilaahay wax lagu soo darsado. Xertan axbaabta oo meeshan joogto nala soo caawiyo, guryo loo dhiso insha Allahu tacaala. Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya meel kastaan ka imaanay, intaa wax ku baranaa. Ummadda muslimka ee dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan u baahannahay tabarucaad iyo in nala soo caawiyo Ilaahay dartiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan nahay xeer Qur'aan xeerta Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo gaar ahaan ku nool magaalada Dhagaxley, block-ga A8. Xertan meeshan ku nool dunida dacaladeeda, wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Etoobiya, Kenya, saddexda gobol ee Soomaalida ay degan tahay ayay ka kala imaatay. Meeshan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ay joogto ayaa la nooshahay. Nin gurigiisa kasoo baxa ma laha. Nin walbo muslimiintu ayuu la nool yahay oo qutuliyon uu la nool yahay. Nin maarata hooyadii iyo aabihii la nool ma laha. Ummadda muslimiinta ayay la nool yihiin. Meeshaan waxay u joogaan waxbarasho. Waxay ku nool yihiin darso, macnaha darso Soomaali ahaan oo kale. Meesha Soomaalidii dadka reer baadiyaha yaqaano, duurka dego, dugsiyaha meelahay ku haystaan ee geedaha hoostooda iyo darsayaalka lagu dhisoo kale, wax caynkaasoo kale baan ku nool lahay oo ku waxbaranaa, habeenkii saaxanaa, kusoo toosnaa. Roobka Ilaahay, naxariista Ilaahay markay imaato, Allah noo keenay. Hadda banaha abaal baaba jirtaba. Waxaan ku nool lahay oo maarata ku cararnaa oo hoyno ee masaajidka. Hadda culammadii iga horreysay ee sawiraanta ka soo qaadayeen ee asagaba layacan ayaa hoy iyo guriba noo ah oo aan ku nool lahay. Macalinka waxna baro, Ilaahay ha ka ajirsiiyo aakhara iyo adduunba. Adduunka libaan wuu ka soo gaaray, aakhara Ilaahay jasaha ka siiyo. Wuxuu sheekha anaga weynaa Sheekh Cabdulaahi ayaa awal dugsiga soo hogaaminahayay iyo xirta. Darsadan hadda golankayga midigta ka muuqato ayuu macnaha xirta uu cashirka ku siin jiray oo waxbari ku bari jiray oo ay ugu dabafeeli jirtay. Meel darso oo darsadan golankayga midigta ka muuqato weeyaan ay waaban. Hadda sheekhii wuu duqoobay, cad weeyaan. Wiilkiisa oo Sheekh Weli ku magac dheer Sheekh Cabdulaahi ayaa lagu wareejiyey dugsigii. Asagii cambadan hadda hoostayda ee hortayda ka muuqato ayuuna wax baraa oo sijaad u taallaa. Meeshan hadda waddada ee dadka uu tuban yahay weeye. Deerkii noo deernaa ee macnaha dugsigii afartiisa geed wuu iska dumay. Ummaddii iyo bilcaantii iyo ciyaalkii ayaa macnaha naga soo tuurahaya daaqaduhu. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa ee caalamka ku kala nool meel ay joogaanba, inta dibadda joogta iyo inta Soomaaliya ama gobolkan hadda aan joognaba joogtaba, ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa in maaragta dugsigaas iyo masaajidkaasi wax nooga qabtaan. Gaar ahaan hoy waxaa noo macnaha masaajidka. Roobka markuu imaado, ilaa hadda roobka hadduusa imaanin meel la galabo, cirka hadduu imaado, Ilahay naxariistiisa ay imaato, masaajidkaabaa gurahoo lagu dido oo habeenkii la dhex baryahayaa oo lagu dhex jirahayaa. Dee masaajidna macnaha dhul walba waa lagama sheekeynaya xaaladiisa, wuu iska ogsoon yahay. Marka ummadda muslimiinta ku nool waddanka dunida waxaan ka codsanaynaa in maarata in masaajidka iyo dugsiga meeshaan wax ku barano ee wax nooga qabtaan. Anigu hadda nafahanteeda hadlahayo meeshan blogan ama A8 ama macnaha Dhagaxli ahaan kama imaanin. Haamey baan ka imaaday oo aan macnaha meeshan aan ka soo aaday. In Etoobiya ka imaatay baa jirto, in Soomaaliya ka imaatay baa jirto, in halkan ku waxbaratay baa jirto oo maarata in dugsigan kusoo waxbaratay oo sii aaday qurbooyinka ama wadamada Soomaaliya ku kala laabatay ama Etoobiya, lagaba yaabo Ilaahay in wax u dhiibay. Marka intii wax ku baratay Ayadu meeshay wax ku soo baratay haddaba geedii la tallaalay ee horaan ee ummadda macnaha ee naga sii horreysay, xerahii hore ee wax ku barteen ee tallaaleen, geedihii ay tallaaleen waagi hore dee dab baa la shidan jiray, geedihii ay tallaaleen baan hadda wax ku baranaa. Marka inta ogeed ee xaaladeeda ogeed ee geedihii soo tallaashay meeshii waxay ayagu kaga tageen inay sida ay tahay oo maarata isbeddel gaashood oosay ka dhicin ayaan ayadana u sheegaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta meel ay kala joogaanbo, intana taqaanto intaana garanayninbo, codsi waxaa naga ah inay meeshaas guryaha wax nooga qabtaan, hooy aan galo noo sameeyaan, wax noo dhisaan. Taasaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa dhammaan meelay kala joogaanbo. Aad iyo aadna waan ii salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.